Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka. Qodobadan kuga helan waxaa ka mid noqon doonaa toogasho 5 sano kadib lagu fuliyay askarigii dilay wasiir Cabaas Siraaji. Waan idiin soo gubi doonaa xukunka sida u dhacay. Waxaa kaloo daawo doontaan waa sidee xaaladda Catoosh Yare kadib markii Maslaxa ay sheegtay in ay nin kale ay guursatay. Baraha bulshada ayuu Catoosh Yare masaajidadu kasoo dhex qeylinayaa, xaaladiisu ma fiicna kadib markii Catoosh ay kala tageen Maslaxo. Tan iyo wixii ka dambeeyeyna xaaladiisu waa mid markaas aan caadi ahayn. Wuxuu ku dhow yahay in uu goolada cabo, derbiyadan uu jiifto. Waan idiin soo gubi doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona carada ururada suxufiyiinta oo wasiir Alcadaala ku eedeeyey inuu ka dambeeyey xariga Cabdalle Axmed Muumin, xogayaha ururka SJS. Waxaan kaloo idiin soo gubi doonaa madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu mashruuc cusub markaas oo geed cagaaran lagu beeraya Soomaaliyana ka hirgeliyey guriga ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaas aan ku faahfaahin doonaa warar kale ama caalamka diblomaasiyadda. Fadlan haddii aad noqoto subscribe noo saar, gambalaalkana furo, una sii share gareeya saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilaawno. Toogasho ayaa 5 sano kadib lagu fuliyay askarigii dilay wasiir ka tirsanaa dowladdii madaxweyne Farmaajo. Maxkamadda ciidamada qalabkiisa ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay Axmed Cabdulaahi Cabdi Ceydiid oo ahaa dil suge markii lagu helay dilka wasiirkii howlaha guud Cabaas Cabdulaahi Siraaji, Allah u naxariistee, oo ka tirsanaa dowladdii madaxweyne Farmaajo. Wasiir Cabaas Cabdulaahi Siraaji ayaa ku dhintay rasaas uu furay askariga maanta la toogtay 4-tii May 2017-kii dilay, wuxuuna muddo 5 sano ahaa maxbuus iyadoo aanu dilkiisa ogolaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Askariga la toogtay ee Axmed Cabdulaahi Cabdi Ceydiid waxay maxkamaddu ciidamada qalabkiisa ku heshay inuu dilay wasiirkii howlaha guud ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre 2017, kaasoo ahaa wasiirka ugu da-yaraa golaha xukuumadda. Toogashada askariga ayaa ka dhacday dugsiga tababarka ee Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, wuxuuna kiiskan ka mid ahaa kuwii ugu cuslaa ay wajahday dowladdii Farmaajo iyo wasaarihiisii Kheyre, balse aysan ku guulaysan inay cadaaladda markaas ay ku fuliyaan. Ugu dambeyntii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka go-an tahay cadaalad siinta dadka la dulmay iyo in markaasi laga hortago falalka la xiriira dilalka ay askartu geysanayaan ciqaabtooda la marsiyo ayaa fuliyey shaksiga ah maanta markaasi maxkamaddu ay dilka toogashada ay ku xukuntay. Cid walba oo ciqaab muteysatana waa inay martaa ayay qabaan dadku inta badan ee Soomaaliyeedda. Bal markaana waa sidee xaaladda Catoosh Yare, ninkii dheelada ku caanbaxay cunisteeda? Maslaxu dheelo ma doonaysaa iyo arrimo kale oo caan kaga ahaa social mediaha, Durdur Mediana ka mid ahaa madaxdeeda qayb ka mid ah. Hase yeeshee xaaskiisii uu qabaa ee Maslaxo, lamaanayaasha adduunka ah markaas markii loo eego Soomaaliya ahaa kuwa uga caansan oo si weyn dadku ay ugu maadeysan jireen, marka qaar mararka qaarkoodna markaasi dhaleeceemo loo jeedin jiray habdhaqankooda. Taa waxa ay ka dambeysay kadib markii labada dhinac ay dhowaan ay sheegeen inay kala tageen. Waa dhinac ka mid ah waa Maslaxa ay sheegtay, hase yeeshee Catoosh dhankiisa uu diiday arrintaasuna beeniyey. Waxaase kaa yaawinaysa, Maslaxu waxay sheegtay in imika ay guursatay nin kale oo nolosha ay la wadaagayso. Taasina Catoosh Yare waxay ku riday xaalad walowla oo halisa oo nafsadiisa ay khatar gelin karto. Catoosh ayaa la arkayay in shalay Jimcihii khudbad masaajidka markii salaada laga baxay kadibna meel cidla ah inta soo istaagay uu ka khudbeynaya, asigoo khamiis weyn wata iyo markaasi cimaamad iyo koofid. Qaarkoodna dadka qaarna habaar ayuu ku ridayay, sida Shiine Culey ayuu Kaarl wuxuu ku eedeynayay inay yihiin kuwo markaasi ka ganacsada hablaha la qabo. Waatuu hadal ku dhigay Catoosh Yare oo markaasi masaajid cidna aysan joogin kasoo hadlay. Taa waxay kutusinaysaa xaaladda Catoosh Yare uu ku sugan yahay iyo sida uu markaasi ugu xun yahay xaaladda saaxiibadiisii ama gabadhii uu qabay. Hase yeeshee iminka ay ayadu leedahay jaceyl cusub ayaa haysaa. Waxaana baraha bulshada ee Maslaxa soo dhigtay ninka oo wada fadhiyaan oo ay leedahay jaceylkeyga ayaa tahay, waan isjecelnahay oo waa isguursaynaa. Catoosh xaaladaas markuu arkana xaaladiisu ma fiicna oo aad ayaa loogu mahadsanaya baraha bulshada 24-ka saac lasoo dhaafay. Asiga ayaana si weyn u heysay oo arrintaasina markaa aad ugu xumaaday. Lama yaqaan ilaa hadda tallaabada uu qaadan doono. Dhawaan wuxuu sheegay in ay markaas dhaldhalaalka ka muuqdana uu asiga ka shaqeeyey, hase yeeshee iminka waxba faraha kuma haya. Durdur Media ayuu marba habal kale keenaya oo leeyahay haye waa jeceshiin dhaha oo waxyaaba noocaas oo kale ah. Hase yeeshee midda keliya ee saameynta wadata waa Maslaxo oo soo bandhigaysa lamaanayaal cusub oo ayadu markaa sheeganaysa in ay isguursadeen. Xaaladda Catoosh waa ay ku xun tahay. Waa allow sahal amuuraha. Waa arki doona wixii kasoo kordha. Qeybii hore ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Haddii aad noqoto subscribe noo saarkan baleelkana fursa una sii share gareeya saaxiibada meel kasta joogaan. Aad baad umahadsantihiin. Bal markaana ururada suxufiyiinta SJS Soma wasiir ku-xigeenka ayay ku eedeeyeen warfaafinta Cadaalaha inuu ka dambeeyo xariga.
Iyo dhibaatada xogyaha ururka SJS Cabdalla Muumin lagu hayo. Qoraal ka soo baxay ururadan ayay ku cambaareen xarigga lagu sii hayo Cabdalla Muumin oo ah xogyaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed oo weli ku xiran xarunta CID da, waxayna ku baaqeen in si shuruud la-aana lagu sii dayo. Ururada SJS Soma iyo SMSJ waxa ay cambaareynayaan ujeedooyinka guracan ee wasaaradda warfaafinta ay ku dooneyso inay ku xakameyso xorriyadda saxaafadda, iyadoo markaasi loo adeegsanayo cagajugleynta, hanjabaad iyo xarig aan loo meeldayin, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala oo ah hormuudka caburinta saxaafadda islamarkaana ka dambeeyay bari dhibaateynta Cabdalla Muumin, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay. Gudoomiyaha ururka SJS Maxamed Ibraahim ayaa waxuu yidhi: "Waxaa la soconaa in wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala iyo mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya ay ka dambeeyaan dhibaatadii Cabdalla lagula kacay, iyaga oo keliya ayaana mas-uuliyadda qaadi doona. Waxaana ugu baaqinaa," buu yiri, "saaxiibada Soomaaliya ee caalamka inay cunaqabateynta kusoo rogaan isaga iyo shakhsiyaadka kale ee ku xadgudbaya xuquuqda suxufiyiinta iyo xorriyadda warbaahinta dalkaba." Xogayaha guud ee ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Soomana isna baaqiis wuxuu yidhi Maxamed Cusmaan Makaraan: "Waxaa aada ugu naxsanaya," buu yiri, "tabahan cusub ay wadaan ay waddo wasaaradda warfaafinta ay kasoo saartay siyaasad ujeedadeeda tahay handadaad iyo cagajugleyn warbaahinta madaxa banaan iyo suxufiyiinta. Waxaan ugu baaqayaa in dowladda ay ixtiraamto xorriyatul qowlka oo uu qeexayo dastuurka federaalka, waana in la siiyo ilaalinta ku habboon." Alcadaala ayaa markii kiiskan wax laga weydiiyey ka gaabsaday, isagoo sheegay in kiiska maxkamadda horyaalla aanu ka hadli karin, balse waa mas-uulkii soo saaray amarka loo haysto inuu jebiyey weriye Cabdalle Axmed Muumin oo iminka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markaa qaybihii ugu dambeeyeen isoo gaarna wararka arrimaha gobolka ayaan markaan eeginahay, saaxiibayaal. Intaan aadin wararka arrimaha gobolka, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu mashruuc cusub ka hirgeliyey Soomaaliya kadib markii shalay uu markaa guriga ummadda geed ka mid ah 10 milyan oo geeda markaas lagu dhiraan dhirinayo buuri dalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay ahmiyadda in dhirta ay u leedahay dalkeena oo abaar soo noqnoqday ay aafiyeen, saameyn xoogan ay ku yeelatay duruufihii adkaa ee dalka soo maray, taasoo sababtay nabad guurka xoogan oo saameeyay nolosha deegaanka. Burburkii ku dhacay dalka keliya ma saameyn dadka ee dhibaatada xoogan ayuu gaarsiiyey buur deegaanka Soomaaliyeed. Waxaa naga guuray xayawaanaadkii iyo dhirtii uu caanka ku ahaa dalkeena. Dib u dhiska dowladnimada waa in ay barbar socotaa dib cagaarinta deegaanka iyo kobcinta wacyiga dadweynaha ee ku aadan dareenka dadweynaha. Wararka arrimaha gobolka waxaa ugu waaweyn, Ruushka waxa uu markaas kulan deg deg ah ka yeeshay xaaladda dalkaas. Waa markaasi mas-uuliyiinta difaaca Mareykanka iyo Ruushka ayaa markii ugu horreysay muddo bil ah waxa ay yeesheen wadahadalkoodii ugu horreeyay kadib markii ay qadka telefoonka ku hadleen maalintii Jimcada. Ruushka ayaa dhinaciisa muujiyey inuu diyaar u yahay wadaxaajoodka xilli ay ciidamada Ukraine ay kusii siqayaan magaalooyinka koonfureed ee Kherson oo Ruushka uu gacanta ku hayo. Mareykankii Ruushka ayaa labadaba soo saaray qoraal muujinaya qodobadii ay ka wada hadleen xoogyaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin iyo wasiirka difaaca Ruushka Sergey Shoigu, iyagoo markaasi isku raacay in diiradda la saaro dagaalka Ukraine. Sida laga xigtay qoraalka uu soo saaray Pentagonka, xoogye Austin ayaa xoogga saaray bari muhiimadda ay leedahay in uu furnaado xiriirka markaas isgaarsiineed xilli uu socdo dagaalka ka dhanka ah Ukraine. Wararkii waaweynaa Somalia caalamkaad kala socota janalkeena, daawadaal waana.